Deer waxa weeyaan waa kaabalkii maanta warisgaarsiinta geenayey Afrika si u dhannayd. Hadduu Alla ka dhigo, waxaa la marin doonaa Soomaaliya, Berbera, Basaaso, Muqdisho, ilmaa Mombasa tegi doonaa kaabalkaasi. Mombasa ka bacdi Tanzania, xilliga dambena uu dhex geli doonaaba continent-ga Africa hadduu Alla ka dhigo.
Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa si cadha leh uga jawaabay hadal ka soo yeedhay dowladda Jabuuti, kaas oo la xidhiidha adeega internetka ee Deer One. Xildhibaan Bashiir Tukaale oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa dhinaca kale maamulka Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti ku eedeeyey in ciidamadoodu baddu weerar ku soo qaadeen ciidamada badda Somaliland, iyada oo uu sheegay xildhibaanku inay ciidamada Somaliland ay Jabuuti u bartilmaameedsadeen iyaga oo kuwan jalaya inay budhcadbadeed u malaynayeen, balse arrintaasi ay tahay mid aan sal iyo raadtoona lahayn oo gardarro qaawan oo ay Jabuuti ku soo weerar ciidamada badda ee Somaliland.
Arrimo Somaliland khatar ku ah oo habeeno dhoweyd Jabuuti ka socday oo dadkao dhan tiifiyada ka daawadeen ku saabsan arrinta isgaarsiinta, taasi oo ahayd xafladdaasi oo aan anigu shakhsiyan u arkay inay ahayd mid Somaliland lagu soo duulay qarannimadeeda iyo jiritaankeegaba. Waxaa wasiirka isgaarsiinta Jabuuti xafladdii markuu halkaa ka hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaanu halkan maanta ku furannaa cable kan fiber optic-ga la yidhaahdo ee badda la mariyo oo Berbera ayaanu geynaynaa oo Soomaaliya ah." Berberina Soomaaliya maaha, waa Somaliland. Marka arrintaasi waa duulaan qarannimada Somaliland lagu soo duulay, dhaqaale burburin ah oo jiritaankeenna khatar ku ah. Intaasi baan horta dadka inaan u sheego doonayaa. Isgaarsiinta dalkeennana xeer baa ka yaalla, xeer golaha wakiiladu ansixiyey ayaa ka yaalla oo shirkadaha waddaniga ah ayaa, maxaanku dhahdaay, dee mar walbale, maxaanku dhahdaay, awliyadda iyo priority-ga ah. Oo iminka shalay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa cable-kan 98%, 89% waxaa leh Jabuuti. Marka inagu Jabuuti uma shaqayno, Jabuutina ma nihin. Marka arrintaasi xukuumadda Somaliland waa inay mar walba ka shaqaysaa sidii ay u gargaari lahayd shirkadaha waddaniga ah oo ay uga qaban lahayd shirkadaha ajnabiga ah ee duulaanka ku ah. Waxaa xalay u dambeysay ciidanka xeebaheenna, ilaalada xeebaha ee Somaliland, waxaa rasaaseeyey, maxaanku dhahdaa, ciidanka Jabuuti, iyaga oo leh waa budhcadbadeed. Goormaynu budhcadbadeed noqonay innagu? Marka adeer, danaha dowladuhu danahooga, maxaanku dhahday, ayay ilaashadaan. Danteenna halkay ku jirto waa inaynu ilaashanaa. Cadow kasta meeshuu doonaha ka yimaadee waa inaynu iska celinaa. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, dee maxaanku dhahdaay, waa laynagu soo duuleeyey. Arrintu maaha cable khaliya, waa duulaan Somaliland qarannimadeeda lagu hayo. Waa intaa la ogaadaa. Shirkadaheena isgaarsiinta waa in la dhiirigeliyaa oo laga ilaaliyaa, maxaanku dhahday, hagardaamo iyo cid ku soo duulaysa dhaqaalahooga iyo dee nidaamkooga shaqo. Marka arrintu maanta heer xun bay maraysaa, heer ciidankii Jabuuti ee baddu uu ciidankeennii ilaalada xeebaha rasaaseeya. Yaa de waa laynoo soo badheedhay. Jabuutina waxaan leeyahay, adeer, shalay baa kuwii Afrika ugu xoogga weynaa ee diyaaradaha iyo, maxaanku dhahday, nooc walba lahaa ayay ummaddan u badheedheen iyagoo qori keliya sita, qori keliya sita. Maantana Somaliland cadowgeedii nasteexeega ha kala ogaato. Jabuuti nacam, jaar baynu nahay, dad ehelaynu nahay, laakiin duulaanka iyo faraxumaynta ha naga dayso. Sababta Soomaaliya, waxa Soomaaliya ay ka saxeexatay halkan loo soo marinayaa maxay tahay? Xukuumaddan mayna ogeyn. Xukuumadda waxaan leeyahay, ummadda ilaaliya oo waxa qarannimada wax yeelaya oo dhan Taadeer hortaaga oo ka ilaaliya ummaddan wixii gardarree ku socda. Idinka madaxweyne adiga lagu doortay ilaalinta dastuurkeenna, qarannimada Somaliland. Cidda maanta haysta ee madaxweynaha ka waa adiga, ka ilaali duulaanka iyo maxaan ku dhahday hatigaadda lagu hayo ee jaarkeenu inagu hayo aan walaalahanahay.
Xildhibaan, xadhiggan waxaa la keenayaa Berbera. Markaa Somaliland haddaan seexin, see loo keenaya Berbera?
Dib waataan la yaabanahay anigu. Somaliland waxa laga waxa waa inay ka hadashaa oo ummadda waxuba iftiimisaa waxani wuxuu yahay.
Marka yaa saxeexay?
Iyagaa Somaliland iyadaa sheegi doonta. Jabuuti way sheegtay, laakiin Somalilandna iyagaa sheeg, xukuumadda looga fadhiya inay sheegto.
Waxaa isla toddobaadkani sida uu madal dalkiisa lagu shaaciyey kaga dhawaaqay wasiirka isgaadhsiinta ee dalka Jabuuti, Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon, inay dowladdiisa Jabuuti ku howlan tahay arrin u muuqata weerar dhinaca siyaasadda oo Somaliland ka dhan ah, kadib markii ay Jabuuti shaacisay in adeegga internetka ee fiber optiga ee loo yaqaano Der One, kaasi oo sida qorshaha Jabuuti yahay ay badda magaalooyinka Soomaaliya oo ay magaalada Berbera ay ku dartay inay sii marinayaan, arrintaasi oo meelka dhac iyo xadgudub ku ah qarannimada iyo jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku xaqirayo maamulka Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti, oo u muuqda weerarkan ay Somaliland ku soo qaadeen inay tahay tallaabo ay uga dan leeyihiin mid ay garab ku siinayaan dowladda Xamar ka talisa ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayo.
Maanta waa farxad bay noo tahay annaka, farxad weyn bay noo tahay oo kaabalka Deer, kaabalkii Deer oo maanta aan dhaqaajinay oo soo gaadhay waddanka Jabuuti, soo gaadhay oo la jiidayo. Deer halkuu ka yimid horta? Deer waxa weeyaan waa fikraddii madaxweynahan Ismaaciil Cumar Geelle fikraddiisi weeyaan yuu ka dhashay Deer. Deer waxa weeyaan waa kaabalkii maanta warisgaarsiinta geenayey Afrika si u dhannayd. Hadduu Alla ka dhigo, waxaa la marin doonaa Soomaaliya, Berbera, Basaaso, Muqdisho, ilmaa Mombasa tegi doonaa kaabalkaasi. Mombasa ka bacdi Tanzania, xilliga dambena uu dhex geli doonaaba continent-ga Africa hadduu Alla ka dhigo, oo dhinaca Kinshasa iyo Congo ayuu kici doonaa. Maanta waxa weeyaan waa farxad weyn dhinaca warisgaarsiinta. Ma hadda horta Ilaahay baa iskale, inta ka sokaysana presidentkeena Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fikraddaa keenay oo mahaddana iskale.
Hadalkaasi ayaa siyaabo kala duwan waxaa uga hadlay bulshada qaybaheega kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano. Haddaba aynu soo qaadana xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo si cadho leh uga jawaabay hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka isgaarsiinta ee dalka Jabuuti.
Ilaa shalay magaalada way ku jirtay. Waxaa la yaabaa in fiber optican annaku dee Jabuuti nama xukunto. Hadday tiri waxay ku bilowday Soomaaliya, waxaanu gelinayna fiber optic Afrika oo dhan baanu gelinaa bay yidhaaheen, oo waxaanu kaga bilaabaynaa Berbera. Berbera ayaanu kaga bilaabaynaa oo Soomaaliya ah, Muqdishoanu ku xigsiinaynaa, Nairobi, Mombasa ilaa South Africa, halkaasaynu ka gelinaynaa. Horta waxaan u sheegaynaa Jabuuti inaan la yidhaha annaka Somaliland haddaynu Somaliland nahayna fiber optican mar horaan baaskaraynay, wuu noogu jiraa. Jabuuti buu ka yimi, waa lasoo, waa shirkad baa la siiyey, waanu baarlamankaan la ansixiyey, waxaa lasoo mariyey Jabuuti, intaa Seela, intaasoo dhan baa lasoo mariyey. Marka waxaanu leenahay dee annaku Soomaaliya maa laleeyahay, haddii inay ka qaldan tahay ha lagugu dhaarso Soomaaliya inay tahay qaran jira oo jiri doona insha Allah bismillahi kariim, oo caalan leh oo madaxweyne leh oo wax walba leh oo aana Jabuuti laga maamulin ayaanu leenahay. Marka walaal waxaan ku leenahay reer Jabuutow, hadaldaama in hargadaamada naga geysta, naga deysta. Annaku dowlad baanu nahay, halkiina Allah inu ku asturo, annaka halkaa ku asturo.
Marka xildhibaan, xadhigga fiber optigeed ansixiseen ma shirkad keliya oo hadda taynu ognahaya ee Somaliland ka shaqaysa oo keliya ayaa loo xidhay? Se sanadada loo xidhay shirkadaasi aad baarlamaankiina ansixiseen waa intee?
Shirkad qura loo xiray 15, 25 sannadood baanu, 10 baa tegey, 15 baa hadhsan. Taaba dee qalad iyo saxba si loogu ansixiyey waa loo ansixiyey. Marka waxaanu leenahay iminka haddaad leedihiin shirkaddii baarlamanku ansixiyey ha laga qaado, ha la mariyo Muqdisho, ha la mariyo Soomaaliya, aan ugu daraysaan yeeli mayna baanu leenahay. Wasiirka isgaarsiintuna shalay waa ka hadlay, waananu ku raacsanaa.